Assalaamu calaykum raxmatullah. Duhur wanaagsan. Halkani waa Bursaalax. Waxaan ka soo qayb galay aas laba nin oo ilma adeernahay oo meeshaan xalay lagu dilay, Mahadi Burhaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu kitaabkooda midigta ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan u weydiinaynaa inuu
Sida muuqaalkan aad ka soo daawateen ama aad arkaysaanba, halkan waxaa lagu aasayaa laba qof oo walaalo ah ama laba wiil oo walaalo ah, kuwaas oo aana qabiil loogu geystay deegaanka Bursaalax. Waxaan kula wadaagayaa dilkan iyo sidoo kale goorta uu dhacay. Soo dhowaada, saaxiibayaal. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya laba qof oo lagu dilay degmada Bursaalax ee gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Labadan qof ee la dilay mid ka mida waxa uu ahaa maamule, gaar ahaan shirkadda Goolis, waxaana lagu magacaabayay, Allaha u naxariistay, Burhaan. Ninka kale oo ahaa ganacsade loo yaqaanay ama laga yaqaanay deegaanka, sida dadka deegaanka Bursaalax ay u sheegeen warbaahinta. Si dhab ah looma oga sababta keentan dilkan labadan qof ee lagu dilay Bursaalax, balse wararka hordhaca ee ka soo baxaya falkan dilka ah ayaa lala xiriirinaya aana qabiil. Mana jirto wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka degmada Bursaalax, halkaas oo lagu dilay labadan qof. Sidoo kale maamulka Puntland iyaguna kama aysan hadlin dilka loo geystay labadan dhalinyare.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.